السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على رسول الله، على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waxaan wax ka taaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo caawa qisasun mubkiya, waa qisooyin oohina, waa qisooyin naxdina, waa qisooyin runtii qofka muslimka cabsi gelinaysa weeyaan. Walaal, qisooyinkana kuu soo hadaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad khaflad aad ku jirtay aad ka toostid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xumaan aad ku jirtay inaad faraha aad ka qaadadood Ilaahay u toobad keentay. Qofka toosan ee dariiqa Ilaahay haysta ayaan u hadaynayaa si uu digtoonaado. Ka musrifka ee naftiisa dembiga galay ayaan u hadaynayaa si uu Ilaahay ugu soo toobad keeno. Ka khaafilka ah ayaan u hadaynayaa si uu u buraarugo, uu u tooso. Walaalayaal, dunuubtu musiibo oo dhan iyadaa sabab u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Musiibo inaguma dhacda buu Ilaahay yidhi. Hadda inagu dhacdo, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Wayacfuu can kasiir, Ilaahay in badan buu inaga dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Musiibada kugu dhacda, gurigaagu hadduu gubto, wiilkaagu caaq hadduu kugu noqdo, cudur hadday kugu dhacaan, gebi waa fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay qacmihiinu ay kasbadeen. Ilaahay weliba wax badan buu Rabbi inaga dhaafaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay waxa uu leeyahay fasaadkii ayaa soo daahiray, berrigii iyo baxarkiiba fasaadkii ayaa ku soo daahiray. Waa dadku waxay kasbadeen, ay qacmahooga ku kasbadeen buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu rabaa inuu dhandhansiiyo waxyaalihii ay kasbadeen barkood inuu dhandhansiiyo. Ilaahay waxa uu leeyahay dadow, walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu, Ilaahay hadduu dadka uu ku qabanayo wixii ay kasbadeen, ay shaqaysteen ee xumaan ay la yimaadeen, maa taraka calaa dahriha min daabba, arlada korkeega qofi ma socdeen buu Ilaahay leeyahay. Qof walba dembigii uu sameeyey Rabbi hadduu ku qabanayo, qof arlada ma kor socdeen. Ilaahay waa la caasiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arladaa lagu caasiyey, samadaa lagu caasiyey, diyaaradaha dhexdoodaa lagu caasiyey, meel walba badaha dhexdooda Rabbi lagu caasiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa dulqaatay, Ilaahay addoommadiisa waa u dhaafaya. Laakiin waxaad ogaataa dunuubtu iyadaa ummada soo halaagtay, iyadaa qurun soo halaagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii aabbo, Xaawo iyo Aadam, labadeennii aabbo, hooyadeen Xaawo iyo aabbaheen Aadam, jannadii maxaa looga soo saaray? Waa dunuubta ka soo saartay. Ibliis maxaa loo nacdalay oo naxariista Ilaahay looga fogeeyey? Waa dunuubtiisii weeyaan. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux maxaa loo qallibay qoomka gebigiisii oo loo qaraqay? Waa dunuubtoodii weeyaan. Ree Cad muxuu Ilaahay dabaysha ugu salliday? Waa dunuubtoodii. Ree Thamuud maxaa loogu dhawaaqay oo loo halaagay? Waa dunuubtoodii. Qoomkii Nebiyullaahi Luut maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtoodii. Ree Shucayb daruur cadaabba Ilaahay muxuu ugu soo saaray? Waa dunuubtoodii. Fircawn maxaa loo qaraqay? Qaaruun maxaa dhulka loola gooyey? Waa dunuubtii. Ina Nebi Aadam dunuubtaasaa ku halaagaysa ina Nebi Aadamow. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo inaguma dhacdo ilaa hadda inagu dhacdo waa wixii aad qacmihiina aad ku goosateen buu Ilaahay leeyahay. Maa nazala balaa'un ilaa bidamb wamaa rufica ilaa bitawba. Balaayo ma soo degto ilaa hadday soo degtay waxay la soo degtay in waa dembi la sameeyey. Lama kor yeelo balo ilaa towbaa lagu kor yeela. Dadkii hore nin wanaagsan oo cubaadii hore ka mida ayaa dembi ku dhacay, dembiguu sameeyey. Hurdadaa loogu yimid, waxaa lagu yidhi latajidanna ghabbahaa, caaqibadeeda iyo xumaanteeda dembiga aad la timid waxaad heli doontaa bacda 40 sana, 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Dembiga aad la timid 40 sano kadib ayaad arki doontaa. Moxamed Ibnu Siriin maalin bay dhibaata qabsatay, dayn lagu lahaa ayuu la murugoonayey. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaan garanayaa innii la acrifu hada algham, ghammigan iyo murugtan i haysata iyo dhibaatadan waan garanayaa xaggaan ka soo qaaday. Waa dembi aan ku dhacay mundu 40 sana, 40 sano in laga joogo dembi aan galay ayay haysta ilaa maanta. Imaam Axmed waxa uu ka wariyey Abidardaa, waxa uu yidhi Abudardaa: waclamuu, ogaada, ana albira laa yabla, dembigu ma gaboobo. Albiru wanaagu, laa yabla, ma gaboobo. Wa ana alithm, dembigana, laa yunsa, lama iloobo. Adi waad ilowday, dembi baad samaysay, waad iska ilowday, lama iloobin dembigaad samaysay, uu ku daba socon. Waad iska ciyaaraysaa adigu, waad iska qoslaysaa, war uma haysid, laakiin dembigaasi wuu ku daba socon, beri dambe ku qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu adiga iyo awlaadaada uu ku qabto. Qisadii ugu horeysay han soo qaadanno, alxaqiiqatu almura, waa xaqiiqadii qadhaadhayd. Haweeney ayaa oday lahayd, 5 sano ayuu qabay. Daariin ayaa la yidhahdaa haweenadaas. Wax carruura uma dhelin. Waxay ku fikiraysay maalinka ay noqon doonto hooyo, ay ilmo yeelan doonto. Ilaahay bay baryaysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay welad saalixa uu siiyo ayay baryaysay. In badan ayay ducaysan jirtay: Ilaahu walad isii, Ilaahu 5 sano yaan ku baryayaa, Rabbiyow walad isii, Ilaahu walad isii. Aad bay u ooyi jirtay. Waxay ku fikiri jirtay maalinkay hooyo noqon doonto, ilmo yar arki doonto ayay ku fikiraysa. Haweenaydii waxay is aragtay isbeddel bay iska aragtay, caadadii baa ka joogsatay, iyadoo madax xanuun le is aragtay. Waxay aragtay iyadoo isbeddeshay ayay is aragtay. Dhakhtarkay tagtay, way isbaadhay.